Maalinta qarannimada Somaliland waa maalinta ku astaysan 18-ka May. Inaad si qarannimo, muwaadinnimo ay ku jirto aad uga howlgashaan.
Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Xubnaha guddida la magacaabay oo ka kooban isku-dawayaasha laamaha dowladda, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama, xubno ka socda ururada bulshada. Waxaana si rasmi ah guddidaasi ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddidaasi oo ah xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, wuxuuna uu yidhi:
Shir dheer oo guddoomiyaha gobolku uu shalay toole la galay isuduwayaasha gobolka kadib la tashi uu la tashaday guddida fulinta ee golaha deegaanka degmada Boorama, sidii caadadaheed wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Awdal guddida qabanqaabada xuska 18-ka May maanta oo ah 30-ka bisha Abril 2024, maalin Salaasa. Waxayna u dhigan tahay sida tan: xogayaha maamulka gobolka Awdal ama xogayaha fulinta maamulka gobolka Awdal guddoomiye, xogayaha fulinta dowladda hoose guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha guddida xildhibaan Mustafa Faarax Qabile, isuduwaha wasaaradda waxbarashada xubin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka xubin, isuduwaha wasaaradda warfaafinta xubin, isuduwaha
wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta
xubin, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska xubin, isuduwaha wasaaradda beeraha xubin, isuduwaha wasaaradda cadaaladda xubin, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateeye xubin, xildhibaan Axmed Cali Xaddi xubin, ururka Now guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Now waa labadoodana waa xubno.
Dhankiisa isagna waxaa hadalka qaatay badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu yidhi:
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May ee halkan maanta aan ku leenahay shirkii. Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan in abaabulka iyo u diyaargalowga 18-ka May inay si mutadawacnimo ah oo muwaadinnimo ah oo qarannimo ah ay guddidu uga howlgeli doonto insha Allah. Guddidaasoo ka kooban isku-duwayaasha gobolka, xildhibaanada heer degaan iyo xogayaha gobolka iyo ururka Naaw. Waxaan idinku boorinayaa sidii caadadaba inoo ahayd een horeyba ugu soo caanamaalay, maalinta qarannimada Somaliland waa maalinta ku astaysan 18-ka May. Inaad si qarannimo, muwaadinnimo ay ku jirto aad uga howlgashaan, anoo og inaad u heegan ugu tihiin oo heegan ugu jirtaanka guddi ahaan inaad wax kasta oo qarannimada bilaya aad samayn doontaan, anoo kalsooni ku qaba. Dardaaranka aan nii sheegayaa waxa weeyaan keliya in dadweynaha qarannimada maalintaa ku astaysan wixii inkaamiyaada aada u fududaysaan. Dadweynahana waxaan leeyahay si hufan oo ku jirto qarannimo inaad ula shaqaysaan guddida heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May insha Allah. Waxaan rajaynaynaa innagoo gacmaha ishaysanna inay maalintaasi inoo timaado, si hufanna aan uga qayb galno qarannimadeenna. Waxaan dadweynaha la socodsiinayaa in ay yihiin dadka dheliye qarannimada loo halgamayo. Cid kastoo haqardaamo ku wadana inay dhinac uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa insha Allah.